In macawisleyda Xawaadle Mudug iyo Galguduud lagu xoreeyo, horeyna Shabeellada Dhaxal loogu xoreeyey, wax amaalana looga haynin. Ma taqaanay madaxdii gobolka Hiiraanna Xamar iska fafadhiso, Shabaabna oo meelaha qaar joogo, wax la aqbali kara maaha. Gobolkan waxaa laga leeyahay ujeedooyin badan oo fogfog iyo kuwa dhadhow. Ugaas Xasan jannadii Allah ka waraabiyee wax badanuu ogaa, aniguna wax badanaa ogahay, dad kalena wax badanay ogyihiin, laakiin meesha loo badanya waxba lama ogo. Wax alla wixii gobolka xukumayey xilligan dagaalka lagu jiro hal xabi Hiiraan kama joogo. Macawisleyda indhaha caalamka iyo Soomaalida qabsato 20,000 aheedne Galgaduud iyo Mudug iyo Xarar Dheeray jiraan. Kuwa yaryaroo magaalooyinka looga tagay muga hal xabi Hiiraan kama joogo. Sanadkii hore dhammaadkiisa Diseembarta markay dhalanaysay aan 3 maalin ka soo hadlay, fiidiyogu waa la helaa. Waxaa idhi, nimayahow, raggan qandaraasya lacagay ku qaateen macawisleyda ina meelo kale lagu xuraysto. Xoogaa aa la yidhioo dadkii ka dhinaca ka raacay shibaankeeri. Waana ogaay anigu mogta waxa ima dhaafaan, wax iseegaa ma jirto, wax iseego ma jirto, war lagu sheekaysta ima dhaafo. Qoladii gobolka xukumaysay heer state iyo heer gobol Xamaraa la geey. Jaadku markuu soo dhaca soo fresh iyo gabadha magaalada ugu shidan, baabuur bullet proof hotelka ugu shidanaa laysku kor saaray. Adduunka ka nastaa la yidhi, waa 2 maaline, nafta meel loo soo jira lama ogee. Aanqariya adduun kaloo ka maqano ma jirto, waa la iska faraxsan yahay, Xamaraa la iska joogaa. Dhulkii Hiiraanna magaalo kasta qaraxa ka dhacay, qaraxyo nugleer lagu daro kii hore ka duwan oo meeshii la qarxiyo dhismaha dhan oo baaba'ayo, war lagama hayo. Macawisleyda laba qaybaa loo qaybshay aad taqiineen oo sida Tigreega gududaaya oo Shabaab laay oo barakiciyey oo baktigooda soo dhigi jiray oo baabahda ka sii. Laba qaybaa loo qaybshay. Qaybtii dhulkan Ceeldheere, Buraal iyo Ceel Baraf iyo Aadan Yabaal iyo Alkowsar qabato, dhankan soo xigtoo dhan sidoodii ayagoo macawisley iyo hugantii kaloo Shabeellada Dhaxa isla socdo. Dhulka Wacaysley galeenoo dhinaca kale ah oo Hirshabeelle ka baxsan waa isla socdaan kuwaas labada gobol, macawisle iyo military. Waxaa lagu leeyahay ciidanka xoogga dalku wuxuu yidhi macawisleyda Xawaadle waxaan ahayn lama dagaal galayno. Qaybtii kale waxaa la yidhi qabiil qabiil meel u xoreeya xoogaa waa laga roon yahay, xaan samaynaa? Waa la tashtay. Qayb adiga 2000 ilaa 3000 ahaa lasoo qaaday, tababaraa loo qaadaa la yidhi. Wax yaroo kunkoo ahaa la diray. Marka xoogaa diyaaraddu sii haadaysa dadka loo tuso. 2600oo soo hartay meel dheerba lama geynin, xero xera nanac layidhaha la geey, madaxaa laga xiiray, isbuucii tintii kusoo dhalatay. Baqaar hubkii jaynuhu keeni jiray, baabuurtii waaweyneedaa la furay, tuutaa loo gelshay, hubaa la siiyey, xoogga dalka camal ayagoo ah oo laakiin tababar lama geen. Xerananacaa la geey, madaxaa laga xiiray, waa la qurxiyey, ciidamada dowladda loo ekeysay. Mushaar ma jiro, lambar male, diiwaan male, xaquuq male. Baabuur waaweyn oo ciidan iyo tignik iyo inta la siiyey iyo hub aa xeebta la marsiiyey, badda qarkeedaa la marsiiyey. Sideed deegaanay qabsadeen saddexdii maalinoo lasoo dhaafay. 2600 waayo, laba guuto ciidanaa laga aasaasay, 19aad iyo guuto kaloo 30 iyo waxaas la dhahay, magacyaaba loo bixiyaba. Waa macawisleyda caadiga hada taqiinanayo soomani Moqokuriya ka dagaalamaysa. Inta jas Xamar la keeno la qurxiyey, timaha laga xiiray, markay usoo dhasheen tuuta loo geliyaa, xeryaha gaashaandhiga hub ku xareysnaa farta laga saaray, ciidamada dowladda Soomaaliya lagu leeyahay. Waa macawisleyda Xawaadle oo taqiinano Ceel Qooxliya ka dagaalamaysa, xoogga dalka lagu leeyahay, xeebtay socdaan, Yaasiin Fari iyo Galbinaan. Waxyaalaha noocaas wax la qaadan kara maaha, laakiin dhib ma laha. Shabaab waa dhammaanaa, waana la isku soo haraa, waa la sheekaysanaa, laakiin nimayahow waxa waaye sidii la rabay wax uma socdaan. Marka horta Shabaab ninkii xoreeya meel kastuu ku xoreeya waa mahadsan yahay. Qorshe kasto oo wixii wax xoreey karo lagu dagaal gelsha ama tuuta xere goordana lagu soo geliye xeranana ama si kale hala yeelaan, waa mahadsan yahay. Muhiimadda horta Shabaab waa in la dilo. Meeshaa rabta ku dil, qabiilkaa rabta ahaaw, waa soo dhoweynaa. Cadowga Soomaaliyu leedahay oo muslin ahayn gaalna ahayn waa Shabaab, khawaariijta waa aan dhehe. Laakiin waxaan la yaabanaa nimankii dhammaa waaweynaa oo gobolka Hiiraan xukumaya oo colaadaas lagu jiro oo magaalo kasto qarax lagu baabi'iyey Xamar ii qayilaayo.
Xamar ii qayilo haya waa fadhiyaan. Kaad wacdaa Xamaruu joogaa, kama qasno, suudkiisuu wataa. Wallaahi oo bilaa oo talla, hal qof oo ka tacsiiday wixii dhacaa ma jiro. Hal qof, hal qof oo ka tacsiiyey ma jiro oo maamulkaas gobolka ama Hirshabeelle ka mid ah oo Hiiraan ka soo jeeda maba jiro. Qaraxa dhan oo shalay ka dhacay Buuliburto iyo Jalalaqsi qaarkood waa moogyihiin. Dabageedoo kale weli waa hurdaya, waa moogyahay. Jaytane naga dhaafa nooho yiri yaa la yidhi. Markii loo sheegay war qaraxyaa dhacay la yidhi, naga dhaafa noo, waa sheekadii Shabaab waa dhib badan yihiin, naga dhaafa noo, haddaan bixaynaa noo, ciidanka Elitiriya iyo ana raaca waa bixaynaa noo, waa ka daba tegaynaa noo bis. Nimankii marka macawisleydii Xawaadlo inta Xamar la keenay ciidanka dowladda loo ekeysay oo xeebta martay, Abgaaloo kabihiisii qaboo dhexda maray, Abgaal iyo Xawaadlii ciidan dowladda wada socdoo dhinacaan sokoo jaayga maray, Habargidirtii iyo BSF t Puntland oo xagga ka yimiday, waa la soo kuusay nimankii. Waxa laisugu keenay Wabxo, afarta dhinacaa laga soo shabiyey, dhagaha lagu soo dhuftay, Wabxaa laiskugu keenay. Murusaduun 6 bil ka hor Maxaas keenayna waa dhaqaaqi la ayaa Wabxaa Shabaabkii la keenay. Nimankaasna meeshaasay ku geel qalanaan, hal midoo soco kara male, say hilib geelu cunaayeen, mid kastaa shuluquu iska noqdo. Shabaabna marka Abgaalna waa keenay, Xawaadlana waa keenay, Habargidirna waa keentay. Magaaladii Murusado iskugu soo haray caawa uu joogaa. Inay isdhiibaanay gacmaha kor u taagaan iyo inay qolo xoog ku kor maraanay cararaan, cid taqaanaahu ma jirto. Intaa waxaa dheer, nimanyow, fiyuus raadisaa dadkii faraba'an ku hayo. Midaa wuxuu ku leeyahay Dabageedaa hadda la xiro marka baabuurka la saarayaan u jeeda. Midaa wuxuu ku leeyahay Jayta haddaa xilka laga qaaday. Midaa kusaa wuxuu ku leeyahay Shabaab Beledweyne qabsan rabo. Waxaasoo dhan wax ka jira ma jirto. Shabaab dambe oo dagaal xabad la ridaayo oo soo haray maba jiro horta. Meel qabso anuu Jubbooyinka ma ogi, laakiin dhulkan gobolladan dhexe ilaa Banaadir ilaa dhulmudug Shabaab iska horimaad xabad ridaayoo dambo ma jiro. Laakiin waxaa jira qaraxyo, ha layska ilaaliya. Marka baabuurkii qurxan oo dhan, baabuurkii meel socdoo dhan, Shabaab wuxuu ku soo aruuray qarax. Qaraxyaduna hadda sidii hore waa ka daran yihiinoo waxbay ku dareen. Laakiin Shabaaba meel weerara iyo Shabaaba meel qabsana waa dhammaatay, maba jiro. Shabaab ma jiro. Wabaxay iskugu soo aruureen hadda kuwaasuna, ama waa isdhiibaan ama waa is wada qarxinaan mugi. Shabaab hadda maanta inta dagaal galo ciidan la diriri karo oo haray ma jiro. Yaa layda wareerin, wax ka jira ma jirto. Ummadda yaa been loo sheegin. Shabaab waa ku daay, laakiin qarax kuma daynin. Qaraxyada ha la iska ilaaliyo. Macawisley kastoo ree Hiiraanoo caawa imaqlaana waxaan leeyahay, war qaraxyadaana wax si fiican u baara la rabaa. Gurigaada niyow iskaga dhime, iska soo noqo. Kii hadda tuuta loo geliyey mushaarkiisa Xasan Sheekhaan ka rabnaa. Kuwaan xeebta maro 2600 oo dhinaca badda maray oo Xarardheer dhinacaas ka galayo, adika tuutihiinaasaa idinku ognahay, waxaa rabtiin iska sameeye, hawsha ha socoto. Laakiin niman yahow, guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo Yuusuf Dabageed, nimay waxaa ku dhaqmaysiin wax fiican maaha, wax la aqbali kara maaha. Xilligaanoo kale safar lama aado, dalxiis lama aado, xaalad adagaa lagu jiraa. Dadku idama moogo, dadku doqonna maaha. War bilaa caleyk, Xamar xaa ka haysin? Dagaalaa lagu jiraa, xaa idinka qaldan? Dagaalkii baa dhammaaday, qaraxyaa socdee. Dagaalka xabadda waa dhammaado Shabaab, laakiin qaraxyadii yaa weli socdo.